Labadaas nin aad arkaysaan oo meesha saaran waa nimankii shaqaalihii BECO. Hadda masaakiintii oo BECO marka waxaa lagu leeyahay shaqadii maxay ahayd oo shaqaalihii. Hadda ninkaas ugu sarreeya meeshaan waa ninkii ugu horeeyey oo injineerada la dhahaya, dadkii hore oo ka shaqayn jiray korontada. Waa masaakiintii, waa laba nin oo masaakiinan waxba oo hadda maanta waxba aan ahayn. Kuwa ayaga ka liiliitaa meesha jooga, xafiisyada fadhiya oo waxba aanan ahayn, waxba qabanaynin. Oo hadda waxaa lagu leeyahaybo, hadda ninkaas meesha saar hadday korontada qabato oo maanta dhinto uu soo dhaco, waxaa lagu leeyahay waxaan ku samaynaynaa qabiil ahaana waxaan u samaynaa. War adiga magacaa wadatid magac kambani weyn waay, magacaa wadatid magac kambani weyn waay. Wuxuu ku leeyahay ninkaad marka hadhowt wuxuu ku leeyahay markaas ninka haddan meeshaan joogo aniga waxaan u samaynaynaa si qabiil ahaana wax u sameynaa. War qabiil ma ahe, adiga horta maxaa ka mid tahay? Waxaan ahayaa tiri adiga magaalada korontada ninka ugu sareeyaan ahay, hormuudaan soo labeeyaa. Hormuuddaan labaysid aan aragne. Shaqada iyo shaqaalaha dadka jooga waa dad xaasidiin oo Ilaahay meela ka soo furtay mise meelo ka socdan la aqoonin. Alxamdulilah, laakiin ninkaas Ilaaha ammaansanahay, waa masaakiin soo baxay oo ciyaalkiisa uu soo shaqatay, wuxuu haysta male. Hadda maanta hadduu meeshaas ku dhinto, cid wallaahi dabagelaysaan lahayn. Waxaan xaqiisa xuquuqdiisa uga doodaya mase laha ninkaas xaqiisa wax sheegayo, Ilaahaan ku dhaartay inuusan lahayn. Kuwa garweynayaalna xafiiska iska fadhiyaan, waxay qabtaan male, waa tuugo. Xaqiisa Ilaaha ugu maqan. Meeqa sanoo shaqaynaa oo meeshaas saaran yahay? Waxay ku leeyihiin aniga waxaan nahay saas saas. Waryaa, Ilaahay ka cabso, been ha sheegin, Ilaahay ka cabso. Ninkaas masaakiinka meesha saaran xaqiisa sii. Rufyaan iyo balaayo iyo qashina soo dabadiray xallada. Ninkaas shaqadiisa soo kontarool, meeshuu maraa soo fiiri, xaaladiisa soo ogaaw. Waa kaas hadda ninkaas halistuu ku jiro, Ilaahan ku dhaarta fiiri. Ilaaha wax badbaadiyey, ma waxaa badbaadin kartaa adiga? Waxaa samaynaysa xafiiska iska fadhisaa, qabow waad ku jirtaa, lacagta sanadkiisa haddii laga yaabo, hadda lacagtiisa hataa waa cunaysaa. Waxaa ku samaynaya waa ka jaray bishaan, waxaa leedahay waxay tahay balaayo balaa nio. Waxaas Ilaahay ka cabso. Garka weyn sunnada waa kaa muuqataa, laakiin kuma dhaqantid, islaamnimada kuma dhaqantid. Ilaahay ka baqniyo, nin weynaa taa, Ilaahay ka baq. Waxaa samaynaysin joojiya.